Biixina waxaan leeyahay dadkii aad soo halaagtay oo madax madax u soo gelisay Laascanood, maydkoodii adeero meelahaas wadhan yahay. Waxaan kuugu baaqayaa raggani waa burburaye, war digsi soo qaado, kaalay ragga maydkooda karso. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, wixii Soomaalinimo ah oo calankaasi mideeyaan salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dadkii indhala'aanta noo soo aaday oo la soo habaabiyey oo Muuse Biixi soo habaabiyey, guul iyo gobonnimaanu ka joognaa. Waannu iska xaabinay, waannu laynay. Waxa weeye maydkoodii baanu hadda wax naga aasalay, bisha cas baanu u diraynaa, naga duugaanu leenahay, indhaxumadooda naga qariya. Muuse Biixina waxaan leeyahay dadkii aad soo halaagtay oo madax madax u soo gelisay Laascanood, maydkoodii adeero meelahaas wadhan yahay. Waxaan kuugu baaqayaa raggani waa burburaye, war digsi soo qaado, kaalay ragga maydkooda karso. Intaasaan ku leeyahay adiga. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa.
Ma bilaabaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Faarax Cusmaan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marka koowaad dhammaan jamaahiirta iyo reer SSC gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo inta la dareenkaaba ee nala soo wadaagay, intii fikir nagala qayb qaadatay, intii cudud nagu soo kordhisay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay oo kale aan u dirayaa fariin ciyaalkii shaqo qaran oo meel walba baktigoodu waraabihii nagu bartay hilibkii dadka. Waxaan leeyahay dadkan kaale ururso. Saakana waad ogtihiinoo Gooja Cad iyo xaggaasaa la iskugu ururay. War Gooja Cadda la iskaga hadhi maayo. Anigu ayaan horaan sheegay Burciya Hargeysa muran geli doona baan leeyahay. Burco iyo Hargeysa ayaanu ka qaday doonaa insha Allahu tacaala. Waana soo soconnaa reer Burcow, waxba ha faaqlaynina. Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi Burcaa la iskugu imaanayaa, been inii sheegi maaye. Waan ii salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا marka hore Ilaahay baa mahadle. Allahaasaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa weeye saaka waxaa weeye guul iyo gobonnimo, waxaa weeye guushii noogu quruxda badnayd iyo sharafta badnayd saakaan waxaa weeye haynaa. Waxaa la qof weyn tag lama dhaho, laakiin wuxuu ku tagaala tusaa. Waxaa weeye Musabixi iyo ciidankiisii wax loo ordayeenba waxay waxaa weeye waxay u ordayeen baanu tusnay. Maantana waxaa weeye guul iyo gobonni baanu ku nool nahay. Waxaa weeye meydkoodii baan waxaa weeye meelaan ka marno iyo meelaan ka istaagno baan garananahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Laascaanood, guul baan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazaaka Allah khayran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa asxaabta dhammaan shacabka SSC dhammaan. Waxaan usii mehel celinayaa jamaahiirtii heerkan keentay inay garaadadu ka hadlaan oo ay halkan yimaadaan, hadafkeenoo ka hergalo. Raggii dhiigga u soo huray, raggii ku yaalla ku qoran boordahu yaallaan aad wada aragteen. Marka waxaan leeyahay horta kuwa mahad aynaba caadi ahayn baanu celinaya. Ilahay baa mahad iskale. Dhulbahantana dee isma aqoonan la hore, haddana waa la isbaray. Muusa isbaray, Muuse caadi isu baray. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, annaga horta waa iskaaga bartay, tolkii jira Ilaahay kaa dhigo. Adna waa kuu dhammaystiranaa isbarashadayada. Waxaa muran gelaya Hargeysa iyo meesha la yidhaha Burco baa muran kula gelaya inaan qabsanno iyo inaan iska dayno. Ciidankaagana kaale meydkooda iyo dhaawacooda guraniyo baan ku leeyahay anugu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.